Buug saryan badan geediluul sangaa'ilu iyo hara sureer Masalaani iyo suursuur gooree fid iyo suguntaa bash iyo tan iyo seeraha badweed. Anigu sanaaganahay ninkaan sawkayga siin saldaanada Gaaris weyn salbada wambarka ugu sare sarada waa Cali Bunowe, sidaas maad wada fashaan.
Fiiri saaxiib, ha gelin gudaha, ha gelin, ha gelin gudaha.
Tuko pamoja.
Markaad ii dooranayseen Masalaani maxay ahayd? Afar dukaan oo baati ayaa ahayd. Maantana maxaa weye casimo la shinaatami gaare soo maaha? Hadda intii 4 sano iyo bar, intii 4 sano iyo bar ma imaanaynin Masalaani. Beel misaafurmiya ijaara ma imaanaynin. Haddaan imaadana mar aan noodee u socdo ma habeen intaa baryo aan dhaafay. Wixii yeeleena maxaa waa muxuu ahay? Ciil, ciil weeyaan. Maxaa waay ninkii aan rabnay inaan dooranno oo Cali Qorona ahaay dadka rida waa nin dadkan kale mugaha naftiis waa siduu musamaha ku sheegay 16,000 oo kura ninkii haaste nin 1500 800 inuu kura kaaga reebo soo nasiib darra ma aha? Waa nasiib darra.
7 sano 7 bilyan baa la siiyey magaalada Gaarisa. 7 bilyan haddii dhulka lagu daadiyo waa inta iyo Kismaayo. Haddii ceeriin lagu qaybsado reer Gaarso idinla qof kasta waxaa ku soo haagi 250,000. Lacagtaas maanta Masalaani way qatan tahay. Lacagtaas waxaa qatan Madoogaas iyo Dhadhaab. Lacagtaas waxaa ka qatan Balambala iyo Kura. Marka waxaan rabnaa inaan magaalada Gaaris xorayno. Annaga qabiil ma rabno. Cali Bunow waxaan rabnaa inuu noqdo governor ay Soomaali weyn iska leedahay. Soo somo Cali Bunow inuu noqdo governor ay iska leedahay Soomaali weyn iyo dadka gaalada iyo muslimka magaalada Gaaris degan, oo dowladdiisa ay noqoto dowlad lagu faano, dowlad biyo keento. Cali Bulowna wuu soo shaqeeyey, DC buu ahaa, permanent secretary buu ahaa. Cabdi Dhaqane wuu soo shaqeeyey. Annagana waan ka dambaynaa. Ninka waxaa la rabaa inuu qadar ka dambeeyo somo, oo markuu khalad sameeyo uu tashado somo. Dubaxaaji baa fadhiya, generaalka fadhiya, culummada anagaa joogaan, maalqabeenka anigaa joogaan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Gaarisa County degan inaan xorayno. Walaalaha annaga cowliyahan dowladda annaga way ku jiraan, waan soo gelinaynaa. Waa ogaadeen Absamaan dhisaynaa, Daaroodaan dhisaynaa, Soomaali weyn oo idin baan rabnaa inay Gaaris dowladda Cali Bunow ay ku faanto.
Xafladdan mid ruux lagu dulmi ma aha, mid ruux dhinac lagaga mari ma aha, mid ruux loogu tashan ma aha, mid ruux xaqiisa lagu gefin ma aha. Waa mid cid wada dhalatay oo Ilaahay walaal ka dhigay oo muddo dheer aan tashanin ee iskugu imaata inay ku tashadaan. Tolomogan waa qabiil weyn, dhul weyn buu degan yahay. Wuxuu degan yahay 400 oo kilomitar webigan qarkiisa keli. Webigan qarkiisa keli wuxuu degan yahay 400 oo kilomitar oo ka soo bilaabato Siiqley oo ku dhammaata meesha la dhaho Gaaljecel oo Qodiley. Intaas baan degannahay. Cidda caddadaa le talown bay ku dhaqmi kartaa. Tolomogana dhul oo ma kala aha. Maanta ninkii Masalaani joogo oo geel tabcado Balambala wuu u guuri karaa. Waxaan rabaa inaad ogaatiin, wax badan baa fidmo cidda la dhex dhigay, wax badan baa been laga sheegay, wax badan baa la yidhi wax baa la rari, wax badan baa la yidhi ciddanayto iskuma ficno. Annaka walaal baan nahnay, dhul nooma kala aha, dhulkeenna wuu noo siman yahay, meel walbana waan degi karnaa. Maanta waxaan iskugu imaanay taladii sida aan ku wada noolaan lahayn. Intaynan meeshan joogto, talada aan dhigno waxaa la rabaa inay qaaddo oo ay ku meel marto inta maanta nool, inta caloosha ku jirto iyo inta weli aan dhalanina hataa Ilaahay uu u abuurin yaa la rabaa inay ku noolaato. Marka walaalayaal, walaalnimadaa waxaan ku wada dhisno. Midda labaadee noo xigto waxaa weeye, maanta waxaan iskugu imaanay, waxaan u tashanaynaa dowlad county la dhaho. County wax nagu cusban weeyo. Hadda maanta sharcigii soo dejiyey 7 sanuu ku dhow yahay uunu gaaro, laakiin dowladdii bardhoweyn talaxumaan kaga qadnay. La dowladdii maxaa ka soo baxay? Dowladdii aan doorannay ama soo gashay waxay noqotay dowlad dadkii gabtay. Ninkii maanta madax ku hataa asaga hataa uu been ku noolya been. Waan lii sheegay dhaadhaweyd inuu meeshan imaaday, inuu dayn ku soo qaatay gaari yar oo kaanta ah oo cunto uu ka buuxiyey. Intuu joojiyey dadku kor ka tusi, intuu ka tegay Sangailu gaariga asaga kor ka tusi. Markii dambena waxay ku dhammaatay wixii aan la qaybin cuntadii oo uu lagaba qaatayba ruuxii lacag muusinine. Waa nin been ku nool. Asagana horto dhibkuu ku nool yahay, Ilaahayna ha nala dhaafiyo, Ilaahay asagana ha ka bogsiiyo. Nin jiran weeyo, laakiin dowladdii dadkii way gabtay. Dhaqaalihii waxaa soo maray 30 bilyan oo shilin. Bilyanna weligeen waxaan maqlay maaha, laakiin maanta wax laga haya male. Magaaladan Masalaani magaalo weyn bay ahayd oo censuska la qaaday 2009 magaaladan waxaa laga xisaabay 6000 oo ruux. Magaalada Gaaris waxaa ku xigtay Masalaani. Ilaa maanta magaalada way duntay. Maanta waxaa la rabay inay 12,000 oo ruux ay ku noolaato, laakiin magaalada way duntay, waxay ku duntay maamul xuma. Waxaan idinka ballan qaaday haddii Ilaahay dowladna siiyo, inteennana u dhanna dowlad ma weynayno. Waxaan idinka ballan qaadi magaaladan sidii ay ahayd inaan ku soo celinno. Waxaan rabaa inaan idinka hagaajiyo town management board. Sharcigu wuxuu ogol yahay magaalada 6000 oo ruux qabto in la hagaajiyo management board, oo board ilaa 10 ruux qabto, oo managing director qabto, oo shaqaale qabto, oo lacagteeda gaar u tahay, oo biyaha istiimada bixin karto, magaalada nadaafadeeda ku muxuu ahaa qaabili karto. Waxaan idinka ballan qaadi inaan hagaajina town management board. Gaaris oo dhanna waxaa loo ogol yahay Masalaani iyo magaalada Gaaris keli inay board laga hagaajiyo.
Markii Fircawn iyo jeeskiisa ay ku soo duuleen aad u kor yeeshay, inaad noo kor yeesho. Ilaahay waxaan ku weydiisanay sidii Nabi Ciise markii juhaladii ay dili rabtay sidaad u kor yeeshay inaad noo kor yeesho. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanay sidii Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray aad u kor yeeshay inaad noo kor yeesho. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanay sidii Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam aad ugu kaalmaysay oo diinta Islaamka mashriq iyo maqrib uu u gaarsiiyey, Ilaahu inaad noogu kaalmayso. Ilaahu noo nusray. Ilaahu samada roob caafimaad qaba naga sii. Ilaahu muwaafaqana sii. Ilaahu hadalka annagana tawxiid u dambaysii.